Yaa cadaawad nabadda u qaba oo ciilka talinaya, curuqaha burburay iyo hilbaha camadhku ruugaayo, lafahaa cadceedsaday, dadkaa cayn walba u leeday, wadka yaa casuumay oo magliga calanka saaraya. Wanaag yaa ku cadanyoonaya oo dhiigga ku cillaanta, yaa cibaaro uun talinaya oo sama ka caagaaya, yaa dhimasho ciidan u noqday oo nolol ku caatoobay, yaa ciiro boodhliya dagaal wiira curinaya, yaa camuudda wiil lagu rogiyo bilo ku cayntoobay. Dhagaa yaa cufaystaan maqlayn caadil hadalkiisa, yaa diin ka cagataagay oo colu hamuumaaya, cadaab yaa ku doorsaday janno oo cariyo duulaanka, culayskiiyo dadaalkii la galay, nabaddii yaa ciirshay, yaa cashiiro wada oo lahayd ciidan ku ekeeyey, carab iyo yuhuud yaa ka dhigay cuun dad wada yaalla, ceelashii biyaha dhiig qulqula caashaya u geliyey, yaa ciroolo talalaaya iyo hanadacaw gooyey, yaa curaddii aabbihii ka dilay kay ku ciganaysay, walaashii gambacadya u xidhay oo nolol ku caarcaarshay, carruurtii abtiga loo ahaa caydhaya u doortay, casar seedigii shiishka yaa ku casharshoo toogtay, cishihiina guul sheegtay oo shaaha ku cabbaaya. Casar seedigii shiishka yaa ku casharshoo toogtay, cishihiina guul sheegtay oo shaaha ku cabbaaya. Carraabaha abtigii yaa ku dilay tubaha cawlcawlan, ayeeyada catootidayna yaa caynab ku xasuuqay, caydigii la dhalay aabbahood iilka iyo u celiyey, yaa catowga waayeelka iyo cirir ku naaxaya, cadrad ugub ah baroorteeda yaa faraxis cayntaarshay. Cadrad ugu baroorteeda yaa faraxis cayntaarshay, yaa calaacalaa dhiig ku leh oon cidina xaalaynin, canka yaa ku guray maatada oo belada ceeriyoonshay, cadow iyo intaad nacab lahayd curadayow loogay, cunfi iyo dhib yaa talinaya oo xumaha caadaystay. Candadowlka yaa idinka dhigay aan caqligu toosin, caabaqa ayaa beeraya oo ciirsi kula diidan, danta cabatay yaa gowdhiyey oo weelu xulay dhiilo. Cuyub talada yaa u arkaya oo sama candhooleeyey, cuwaaf iyo hunguri yaa dirtay oo ehelkii caameeyey, yaa cisaaro kii bixin lahaa sii ciyey maanta. Cadho yaa ka qaaday oo samaha weerar culus doonay, ceeb yaan ka biqin oo naflaha calalisuun raadsha, casiis laba uu meel wada dhigay oo caana wada maalay, cimrigood dagaalaan dhex marin, caashiyow geliyey, yaa waran casuusliya bunduqa cimidha leefsiiyey, caloola cad dadkii yaa ka dhigay ceelka wadayaal. Inta cura dalluun lagu riday iyo ciidda iyo iilka, ama kaa curyaantee haddeer cagala'aan joogta, cawjiif dawayn iyo gargaar lagala soo caagay cusbitaalka qaar yaalla oo caagag laga taagay, canyayuub miskuun miday noqdeen, sulubna ceegaago oo aan caafimaad laga sugayn beri inuu ciidmo, oon caafimaad laga sugayn beri inuu ciidmo, curubtiinna aa gowracdeen caamirow maqane, waxa caawa loo dilay kuma ay caddayn karaya. Candayari da'bay nacas ku tahay ruux la caalaqa eh, cirro baaqatay garashadaad caydh ka tahay weyne, cindigaaga maadgelin wanaag caynsho aayaha eh, curaafaysiga iyo faalku waa camalka shayddaane, ibliis baa cudhaadh kuu haysta aad u camiraysaaye, caqli iyo garaadkii lahaa yaa cadilay maanta, dhallaankii cilmiga doonayiyo ubadkii yaa caydhshay, carruurtii la koolkoolin jiray cawdaya u gooyey, cuduncuudkan lala haariyiyo cirarkan yaa keenay. Qori caaradii talada yaa ku curduduubaya, wax kastoo wanaag lagu cugtaba yaa camaalaqaya, cuna ayaa iskaga duubaya oo ciijiyo dilaya. Camaajollayaalbaas maxaa kugu calaameeyey, ciriqii tolnimo iyo xigaaliya carqaladeeyey, suul cawro yaa dhigay halkii coomir talinaayey, carjaaqaynta yaa labadan reer ku cubadhowraaya, carjaaqaynta yaa labadan reer ku cubadhowraaya. Carre edeg wixii bile ka dhacay tii nambow culuse, aalwaa ma jiro meel nin ragi ku cindanyay Khayre, candhiya caanaheed baa tihiin cur walaala ah. Waxaa lagu odhanayaa nabadda cid waliba way doontayoo suuragal bay noqon weyda. Ma dhici karto dad nabad doonaya oo.
Raga Soomaalidu waxay tidhahdaa wixii ragu kaco rabbina aqbalo waa rumowdaa.
Sida
Qofku hadduu daacad ka yahay inuu arrinkaa nabad ka keeno, ilaahayna wuu caawinaya, daacadnimadiisaasina way shaqaynaysaa, ummadduna ma diidayso. Laakiin weli waxaa jira ilaa hadda waxyaabo leexsan. Carre edeg wixii bale ka dhacay tii ninbow culuse, caalwaa ma jiro meel nin ragi ku cindayey khayre, candhiya caanaheed baa tihiin cuur walaala ahe. Raggii Cumar Lugyara hiigayey ee dhowrtu ku cashaysay ciyoon iyo intii dhimatay abid ha u calaacaline, kuwa caawa nool baa taliya caymi kaa mudan. Calooshaba ma tago shay haddaan cunuhu sii dayne, waa caariya in labadiinnan qolo cidi adkaataaye, cudud iyo awood laguma helo nolol cudoonkeede. Cardaadiqaha ubadkaa noqday iyo cidhibla'aantiinna faruhuba ciddida kaa goday la calwasaadaaye, carabkana marbay labada daan cidhifka goostaane, cagta nabar ku yaal baa jidhkuba kula cafuufmaaye, caamiyaha indhaha waxa ka daran kaan caqliba hayne. Isma ciirsatooy sow xumaan maalin kama caagtid, isma ciirsatooy sow xumaan maalin kama caagtid. Cabir talada loo diiday ee cagabaruur qaatay cadadiga ku dheeldheelaya culuq dawayn waaye, haddaan cudurka loo tegin halkuu ku cindanyee jiifo oo caabaqa dushiisuu la dhayo caafimaad dhimay. Cirkoo gudhay samadoon caad lahayn, raran cagaa hoolay, cadceed kulul, ciriid siige leh, bus iyo goob cawlan, dudun cugufsan, ceelkoo engegan, ciiro kor u duushay, caws dumaaya, ciid boodh leh iyo culay dhir aad mooddo, ummad caydha cuud sula hinqaday, meelaan calaf oolin, tala calowday, camaajuujinteed, nabad cirkaa gaadhay, col kubaysan, sama caaridiyo belada cooshaarsan, inta calanaqsigu dheef u yahay hays cumbuliyeene. Cawilnaqii degaankiyo maxaa culimmadii haysta, cawagarad samaan talin jiriyo meeday culusteenni, ma cidlaa dadkani taagan yahay ciirsiliya waaqla.
dadkii nabadda ka talin jiray baa la raadinaya.
Haa, iyo ummaddii dhaqanka iyo
Ayaa lala-yahay macaynka.
adduunyadan caddaan iyo madow, caalamka alloo dhan culuum buu ku faanaa nafluhu caynu joogaba. Adduunyada bini aadamku maanta marka magaalo magaalo iyo tuulo tuulo iyo degmo degmo iyo gobol gobol loo soo qaado, waxa lagu faanaa intaasoo arday baa jaamacadaha noo galay, intaasoo arday baa sekondariga galay, intaasoo arday baa maxadada diinta ka soo baxay, intaasoo arday baa qur-aanka dhigta.
Sida waa sida
Bal haddaba Ceelaf Weyn iyada waxa faan u ah aan eegno. Wuxuu yidhi adduunyada caddaan iyo madow, caalamka alloo dhan culuum buu ku faanaa nafluhu caynu joogabe, Ceelaf Weynna waxay taagan tahay caawa yaa go'ay. Ciyaalkeeda ay dooxatay cod isku siisaaye, ciyaalkeeda ay dooxatay cod isku siisaa. Raalli ahaada, halkaana waxaa jirta sheeko yaroo bahalkan la yidhahda aboorka. Aboorku innaga aragnadoo waana bahal Italian, waana bahal dhismayaal waaweyn oo dudumooyinkaynu aragnay ee inagoo bini aadan ay hadhsanno ayuu dhisaa.
waa sameeya ayuu dhisaa,
Aboorkaasi dhulka hoostiisa ayuu inta badan ku nool yahay.
ayuu ku nool yahay.
Itaalkiisana waad aragtay, dudunta uu qooyana waad aragtay, ee afkiisa iyo candhuuftiisa yar ku qooyo ee uu dhiso.
Waa sida
Markaa aboorkani isagoo hawshiisaa iskaga jiro oo dee waa laga yaaba qaar ka mid inay kontoraada qaadaan oo sideena bini aadamka qaar lacag leh iyo qaar kale jiraan, dee war ma hayne, waa caalam kale oo iyaga cid ka midaba u shaqeeye, ila waa caalam kale, war ma hayne.
oo cid iyaga ka midaba u shaqeeyo caynka. Waa sida
Aboorkaasaa waxaa loo soo aasaa maalin walba Ceelaf Weyn dad dhintay. Aboorkani weligii hadiyadan uu meesha ka helay muu arag, waayo xoolaha la qashana dee ifkan saraa lagu cuni jiray oo wax la aasi jiray ma jirin.
muu arag. Waa run, ma jiro.
Ka bahal cunaana halkaasu wixii kaga hadhaa ku handi jiro, haadda iyo waxaas cuni jireenoo ninkan isagu wax badan oo hoostan u jooga muu arki jirin. Dabadeedna aboorkii casuumadahaasuu ka dhargay, Ilaahay buu ugu baarigay, Ilaahay buu ugu mahadnaqay. Dabadeedna maalintii dambe iyagoo xabaashii isugu yimi malaa'inta casuumad xagga Rabbi ka timi ayuu isagu arkay dadkan la soo laayay iyo tan war uma hayo.
Marka wuxuu u arkayba casuumad xagga Rabbi uga timi, warba uma hayo sida wax u dhaceen. Waay
Dabadeedna maalin buu iyagoo markaa shaqadii malaa ka soo qada tegey oo qofkaa aasan xabaashii cunaya ayaa dar kaloo yaacayo oo meyd kale ka soo horreeyo doonaya in xabaashii qodaan ayaa agtooda jaraafkii ku dhuftay.
oo cusub
Aboorkiina halkanuu tii kale ku cunaya.
ku cunaya. Waay waay
Dabadeedna kuwii baa sheekaystay.
Sikayar sida loo dilay ma arkaysa? Arday buu ahaa, dugsiga saruu dhigan jiray.
Kuwii reer Ceelafweyn baa sheekaysanaya.
Kuwii reer Ceelafweyn baa sheekanaya.
Waay.
Inanka yar maxaa loo dilay? War arday buu ahaayoo dugsi saruu dhigan jiro, caynkaasuu ahaayoo saasuu ku dhinto, sidaasoo khalad bay u dileen, inay ilmo yar dilaan ma ahayn. Markaasuu yidhi nin buu ahaa, cid baa saamaxaysay. Dabadeedna aboorkii wuxuu ogaaday waxaan uu cunayey inaanay hadiyad ahayn, dad la soo laayey oo makhluuq ahaa oo addoommo Ilaahay ahaa oo Islaam ahaa oo xaqdarro lagu soo dilay oo iyaguna xaqdarro dagaal ku galay wuxuuba inay ahaayeen ayuu ogaaday.
Inuu dad ahaa. Ayuunbow.
Aboorkii maalintaasuu Ilaahay u toobad keenay, waanu ka dhaartay inaanu hilibkoodaba dib u cunin.
Hilibkoodaba dima cunin.
Wuxuu yidhi aboorkii xabaalaha ku cunay caydigiyo qaanka caduhuu ku baarigay in badan coodintiyo jiidhka, isagoo casuumada Allah iyo calafsan moodaayey, darjaraaf la cararaaya oo caydhsanba u yimi, dadku cidhibla'aantuu qabo iyo cudurka gawdiida. Casharadaa markuu helay aboor diidyey cunidiiye, caddiintii ka soon wiilashiyo daraycasaankiiye, cinjiru egta seediyo ma jaro boqontii cawlayde, cafis buu duraanto Rabbigay toobadda u celi. Aboorkii cunayey wuxuu ka toobad keenay inuu hilibkoodaba cuno, laakiin dadkii laynaya insaanka ah weli kama toobad keenin inay dadkii sii laayaan, inay dadkii sii laayaan.
Inuu hilibkoodaba dima cuno. Iyagu way wadaan weli iyagu.
Reer Ceelafweyn weli kamay toobad keenin iyagu.
Weli kamay toobadka. Marka aboor baaba caqli dhaamade.
Aboor baa caqli dhaama. Maanse horoon lahaana waxaa ku jirtay inay dadkeennan islaynayo ama laysku dirayo riyuhu dhaamaan. Taana waxaan ku caddaynayaa, wuxuu yidhi waxa adiga kaa dadan inay duunya garan layd, aan daliilku siiyee, adna dhega dalooliyo maskax debicsan yeeloo sheekadan ku soo durq. Haddii darista qadowgale riyo daaqa subaxii aar soo dib jira iyo docda weer ka soo galo, markay midi dareentay iyadaan dibnaha furin, hindhisada digniinta ah dulka uga dhawaaqda, bif bay yidhahdaan riyuhu, waa attention.
Kuwii kaloo dhan ba istaagay.
Kuwii kaloo dhan ba istaagaya, hareeraha la eegaya, maxayna soo galay baa la odhanayaa. Adiguna dambiinnimo daabkii shan kugu dhacay ninka dacalka haysaad isagoo dembiila danabada u loogta.
Allahu akbar.
Marka imanka waa tii
Waa riyihii bay haydee. Waa tii oo abooray maanta.
waa tii oo aboora maanta iyo dadkii oo aboorkii oo gartay wixii dadku garan waayay.
Oo caynka. Wixii dadku garan waayey. Oo caynka.
Marka wuxuu yidhi injiru agta seediya ma jaro boqontii cawlayde, cafis buu duraantay oo Rabbigay toobadda u celi. Idina waxaa la coodcoodidaan ee cakraytiinna han cidaadan iyobaanad qabin maan la soo culaye, carab iyo calool kala socda ayaa ciil dadkaa badaye, nimankaa qabiilada cabsani ma laha caynaane, cawl wareershe midhihii miyaa lagu cunaa meesha?
Cali oo cawl yeeshay muxuu
Cawl wareershe waa geed gobollada dhexuu ku badan yahayoo midho yaryaroo casaas ayuu leeyahay.
ahaa? Ah. Waay.
Midhaha yaryar cawsha iyo ugaadhu way cunaan.
Waay.
Markay cunaan way waskraamaan, dabadeedna cawlkoo geesaa saalahoo isku wada socda oo iska hor iyo daba wareegaya ayan baad arkaysaa.
Ayaa. Waay. Marka ma
Marka waxaan leeyahay midhihii cawl wareershe midhihii ayaa Ceelaf Weyn ka baxay oo dadkan dee maxaa islaynaye.
ayaa Ceelaf weyna ka baxay. Allahu akbar. Waa sida.
Marka wuxuu yidhi nimankaa qabiilada cabsani ma laha caynaane, cawl wareershe midhihii miyaa lagu cunaa meesha? Cufcufta iyo boodboodka iyo caliya geedwaabka cooshbaariga isqaadqaadaya ee weli cambuulaysta calaama ka iftay. Wuxuu doonayaa dhib iyo caalwaaye, mar haddaan caqligu dheehanayn cuqubaduu aasay oo uu soo cumaamadan yaho weliba ceeshaayo, caaqil taliya iyo wiil ma jiro Ceelaf Weyn lihiye, ceesaan jaban daraan ugu filayn bay calmanayaane, calaamada gunnimo talala'aan bowgu color weyne, cambaar baa ku noqoteen dalkii sumad cawaageede, cadradaa u dhiiboo talada siiya curinteeda ama shay dadkiina u cuntoma caawa golo keena.